Madal su'aalo kala duwan lagu weydiinayo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Muqdisho. Madashan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay guulaha iyo kordhinta dhoofka dalagyada kala duwan ee Soomaaliya oo door weyn ay ka qaadanayso wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa door iyo kaalin markaasi ay ka qayb qaadanayso wasaaraddu in beeraha iyo dalagyada dalka ay gaaraan meelo aada u fogfog oo dalka dibaddiisa ah. Mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Dabcan cunto badan waa soo baxnaa. For example, cuntadu waxay ka kooban tahay afar. Waxay ka kooban tahay midho dee beera ka soo go'ay, hilib oo caanana wata xoolaha waxa laga helo, kalluunka iyo biyaha. Biyaha cunto wey. Dabcan biyo ma soo dhoofsano. Hilib marka laga reebo digaagga ma soo dhoofino. Kalluunna wax yaryar uun mooye oo qashin oo meelaha laga keeno, marmarka qaar qasax ku jira mooye, ma soo dhoofsano. Waxaan deficit ku jirnaa midhaha, aan deficit ku jirnaa ama ku jirnaa yaraansho xogle aan ku jirnaa. Midhahaas ama waxyaalaha beeraha ka soo go'ayna ku yar. Dalkeennu dal hodana wey. Midhaha dhulkeenna ka baxa iyo hilibkeennu waa kuwa ugu fiican adduunka, wax ka macma leh. Meeshaad doonto tag, hilibka Soomaaliya ee ariga Soomaaliya, xoolaha Soomaaliya ka ugu mac weeye all over the world. Mooska Soomaaliya ka ugu fiican waaye all over the world. Laakiin inaku ma aaminsanin. Waxaynu cunaynaa. Aniga markaan dowladaha tago, beere ii geeyaan, waxay idhahdaan beertan waa for commercial, waa dhoofinaynaa, waay sunaa lagu shubayaa, bacrin saayidaa lagu shubayaa, dadkooda ma siinayiin. Marka waa for commercial, waa la iibinaa waaye, annaka dan kama lihin waay. Waxaan xanuunada ka qaadnay waay. Marka kuway dadkooda siinayaan si gaaraa loo xanaanaynaya. Waa lay geeyaa, maalin kasta beeraa lay geeya. Dadka Soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inaan si daacada ugu shaqayno. Annaguna xaq waxaan ugu leenahay dowladdoodii baan nahay inayna maqlaan baa xaq ugu leenahay, soo ma aha? Cuntada la soo dhoofiyo ha cuninino, beerahana faa'iida ku jirtee fasha. Annaga taadeedu waa taas.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay inaan la isticmaalin cunooyinka dibadda laga keeno, xilli uu ka jawaabayay su'aalo kala duwan oo ay weydiiyeen ka qaybgalayaashu.
Dalaga dalka ka soo baxo qaar ka mida waa la dhoofiyaa. Waxaa ka mid ah sida liin dhanaanta oo kaleeto. Liin dhanaanta marka la dhoofiyo, waxaa dalka dib loogu soo celiyaa, raw material ahaana loo dhoofiyaa. Dalka waxaa dib loogu soo celiyaa iyadoo lasoo farsameeyey oo barfuun laga soo sameeyey, ayagoo qaali ahay dalka yimaadaan. Marka si dalagii dadka ay ugu dhiiradaan, maxaa yacni wasiirka iyo dowladdu maxay yacni diiradda u saari weysay in warshad la sameeyo oo la farsameeyo raw materialka laga dhoofinayo dalka?
Wixiina la qaadaa, liindhanaanteenna la qaadaa, waa la soo warshadeeyaa. Wax xijiga la dhehe aynu dalkeenna ka samaynaa, barafuunada adduunka ugu qaalisan laga sameeyaa. Dee inna kuwa isburburinay, boqolaal warshadood baynu lahayn. Dhalinyaradaa laga rabaa sheergaraynta qabyaaladda inay iska daayaan oo ay yidhaahdaan mid isku mid baynu nahay, dad walaalaabaan nahay, meeshaanaan ku wada nool nahay, qof inaka ahoo oo ka kale ka fiicnaanaya ma jiro. Dalkeenna laysu furo oo markaa kadib uu horumarkii yimaado, dowladnimadii xoog yeelato. Taasna halkaasaan kaga baxaya, ku dheeraan maayo.
Midda kaleetana waxaa jirto markii laga hadlayo infrastructure-ka, asal waxaa u ah wadooyinka. Jilib oo aniga aan ka soo jeedo, markii laga soo tago amniga, waxay leedahay beero. Dadka beeralayda ee soo saaro sakeelka cambaha waxaa laga yaabaa inuu 5,000 shilin Soomaaliya iyo wax lamida oo ka joogo. Xamarna aa ognahay qiimaha oo maranta maraayo. Marka wasaaradaha ay quseyso iyo taada, maxaa ayadana qorshe oo kaga degan?
Dee waa nasiib daro. Adduunka xabadda yaanyada ee ka baxda 500 oo kilomitir way ku soo hoyataa suuqa Muqdisho kale ku soo hoyan lahayd, waa Kismaayo kale. Laakiin innaka af 5 cashay baan mayso. Jilib haddaad degantihiina Allaha sahlaba yaa. Markaa Dadkii Soomaaliyeed taasaa keenaysa in qofkii isagoo suuqii uu jiro, isagoo dhoof heli karaya, environmentiga aynu inaku abuurnay ee dalkeenna burburinay, inuu keeno inuu ku gado 0.0, waa lacag aada u yar, sida hadda uu odaygu sheegaya, guddoomiyaha iskaashatada, suuqiina aanu gaari karay. Laakiin beeraleyda kale adduunku waxaa laga yaabaa 1000 kilomitir inay suuq ka aadaan oo ay uga suuro gasho inay markiiba tagaan.
Muxuu dhahay dalaga beeraha aaday u badanayaan. Sidee uga maarmi karnaa supermarketyada qudaarta lagu gadaayo, ayadoo Afgooye 10 minute u socon karno qudaar laga keeni karo, in dalageenii magaalada ka maqan yahay inta badan ee maanta aan arkeyno supermarketyada in qudaar dibadda laga keeno, meesha annagaa dhoofin lahayn, annaga qudaar kalena loo keenayo? Sidee uga maarmi karnaa?
Wax markay dibadda ka soo degayaan saddex weji baa loo maraa. Mid waxa weeye inaad joojiso oo amar kor dhigto. Dalkeennu waa fawdo, ninba meeshuu doonuu haystaa, amarkayguna meelo badan kama shaqeeyo. Laakiin taas markaa taas maybe meelaha qaarkood ka suuroobi kartaa, laakiin dalkoo dhan kama jooji karo. Waa in qabiilka laga baxo. Midda labaad waxaa weeye cashuurta inaad ku badiso si markaa tan dalka ay uga jabnaato. Iyadana tii horeo kale weeye, dalkeennii weli meelo ka mid ah ma wada jooji kara, ma wada cashuurta ma wada saari karaayo. Ta saddexaad waa taan samayna weeye, waa in la dhiirigeliyo, lasoo saaro, la dhifiid gareeyo oo wax soo saarku ka hoos maro, sida qajaarkii hadda kuu sheegay.
Sidoo kale waxaa madasha ka soo jeediyey gabay ku aadan ahmiyadda ay leedahay wax soo saarka dalkeena Maki Xaaji Banaadir, maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka, oo ku dheeraaday ahmiyadda wax soo saarka dalka uu leeyahay.
Rabbi ku soo deeqay dalkayaga inuu leeyahay doodi kama taagna. Digirta dalkeen laga tabcaa dibad maxaa yaala? Sareenkaa dalkeen laga tabcaa dibad maxaa yaala? Muuska ama mooska aa dalkeen laga tabcaa dibad maxaa yaala? Dufantaba dalkeenay dhextaal dibad maxaa yaala?
Xasan Laki Salaad Xasaraada iyo telefishinka Dalsan.